Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyay 107 xaalad oo cusub oo COVID-19 ah 24kii saac ee lasoo dhaafay, halka 11 qofna ay u geeriyootay, waxaana ka bogsatay 25 ruux. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddeysay in xaaladaha cusub ee laga diiwaangeliyay Somaliland 39 qof, gobolka Banaadir 26, Koonfur Galbeed Soomaaliya 21 qof, Hirshabelle 11, halka Jubbaland laga diiwaangeliyay 9 qof. 61 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyay waa rag, halka 46na ay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 8820, waxaana bogsatay 4079 ruux. Guud ahaan 338 ruux oo kale ayaa dalka ugu geeriyootay caabuqa halista ee COVID-19. Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan ee uu dadka u leeyahay, maadaama uu mar kale dalka Soomaaliya kusoo labakacleeyay caabuqa halista ee COVID-19.